Qaybtii labaad weeye, walaalayaal, oo aan idinkugu soo gudbinayna insha Allahu tacaala xikmada aad iyo aada u qiimo badan oo noloshaada in badan oo ka mida ku iftiiminaya. Waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu noqdaa mid suuganyahana oo wax tiriya marka si xaqiiqa ah uu jacaylku qalbigiisa u taabto. Qofka gacanta uu wax ku cuno qaniinaya wuxuu noqdaa maalinta dambe mid leefa kabaha uu ku soconayo. Ha isku murjin oo ha ka walwalin waxaad hiigsanaysid ama yoolkaadii haddaada weli helin, waayo maalmuhu waa kala quruxsan yihiin. Noloshaada tan ugu macaan inay soo socotaa laga yaabaa. Dhammaanteen markaynu hadlayno waxaynu u muuqanaa dad mabaadii u saaxiiba, laakiin markay xaqiiqada imaato oo shaqada la qabanayo, nin walba maslaxadiisu ilaalsanaya. Marka la hadlayo xafladaha la iskugu imaanaya ama meelaha kale, wadaniyiin dad wanaagsan ayaa loo muuqdaa, laakiin hoos markii loo sii daadego nin walba maslaxadiisa goonida ah ayuu harjadaya oo difaacanaya. Waxaa la yidhahdaa murugada aamusan qalbigay baabi'isaa. Qofka naftiisa ixtiraama wuxuu noqdaa qof dadka kale ammaan ka hela, waayo markaa wuxuu qofku qabaa shay ama maro uusa qofna awoodin inuu ka dilaaciyo. Naftaada ixtiraam, qiimahay leedahayna si hoos ha isku dhigin. Dadka waxaa laga yaabaa waxay kaa sheegayaan ama hadalkay kaa dhahayaan inaad hilmaantid, laakiin waxay ku dareensiiyeen ma hilmaamaysid. Iskaga fogow dadka wax matarayaasha ee waxba aan qaban, waayo agtooda waxaa ahaaday inay xal kasta mushkiladeeyaan. Liibaanta iyo farxaddu qof gooniya kuma xirna, qof gooniyana ha ka sugin. Noloshu waxay ku baraysaa muddo dheer haddaad ku nooshahay inaada dagaal la gelin waxaa loo yaqaana doofaarka ama khinsiirka, waayo uu ku najaaseynaya ama uu ku wasakhaynaya. Iskaga tag marka dadka liita waxay kaa sheegayaan, ha u afcelin, ha u jawaabin. Qalbigaada waxaa ku jira haddii la arki lahaa qof walba arki lahaa, waxaa la ogaan lahaa qof walba xaqiisa, waana la siin lahaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa qalbiga iyo waxa ku jira og. Haddaad haysatid qof ku jecel, waxaa tahay qof nasiib badan, laakiin jacaylka uu ku jecel yahay hadduu runka sheegayo, dadka kan ugu sii nasiibka badan ayaa tahay. Naftaada ha ku dhimin dhaqan iyo mala xun oo kaaga imaanaya dadka qaarkood, ama laga yaaba adiga laftarkaada inaad samaysid. Qofka qosol kula wadaagay waa laga yaabaa inaad hilmaantid, laakiin ma hilmaamaysid qof kula wadaagay oohin. Laba arrimood qofka waa dhibaan waana mashquuliyaan. Qofku markuu ka fakero waxuu soo dhaafay oo ku mashquuliya naftiisa, ama dadka kale markuu ku mashquulo, labadaas shay dadka waa dhibaan. Labadaas ha samayn. Ha isku furin albaab uu kaaga imaanayo dhib naftaada la dhibayo, walow qofka albaabkaa soo garaacaya ha ahaado qof adiga ku jecel. Adugu kuma qasbanid inaad aniga i rumaysatid, aniguse kuma qasbani inaan adiga ku qanciyo, laakiin dhammaanteen waxaanu ku qasbannahay oo laasim nagu ah inaynu isjeclaanno, jacaylkaasoo tilmaamaya aragti kala duwanaan annagoo asalka isku waafaqsan. Haddaad shay jeceshahay, ilaalso oo dhowr. Haddaad laakiin shay doonaysid, u dadaal oo u daal daraaddiis. Subaxdii markuu waaga kuu baryo, shayga ugu horreeya aad samaynaysid ha ahaado inaad raadisid qof adiga kaa yeela inaad dhoolla caddaysid, waayo dhoolla caddaynta iyo farxaddu waxay ka dhigaysaa ee aad ku waabaysatay maalinta inta ku harsanna inay kuu noqoto maalin wanaagsan. Dadka dhammaantood jeclow, laakiin in yar ku kalsoonow, qofna gef ha ka gelin. Haddaad hadashid adoo caraysan, waxaad noqonaysaa mid ka qoomameeya intaad caraysanayd hadalkaad dhahaysay. Ceeb ma ahan inaad jeclaatid qof aan jacayl mudnayn, laakiin waxaad doqonnima inaad jacaylkiisa sii wadid. Dadka wejigooda waa isbeddelayaa maalin kasta, marka qiimahaada dadka wejigooda ha ka raadin. Hanka aan leenahay iyo mustaqbalka aan hiigsanayno kama noqonayno waddada aynu u qaadayno. Waddadabu ha ahaato mid qodax miiran oo ha nala niyad jabiye. Waxaynu ku noolnahay caalam ama adduun cajaa'ib iyo kharaa'ib badan oo lala yaabo. Kuwii fuqaraada ahaa way soconayaan, intaasoo kilomitir iyo mayl bay jarayaan si ay u helaan waxay cunaan. Kuwii xoolaha haystay ee tanaadka ahaana waa soconayaan ayaguna intoo kale si ay cuntada iyo dheragta iskaga yareeyaan. Qof aad adugu wax ka dhigtay laakiin kugu jisaaray, inaad ka aargoosatid muhiimkuuma ahan, laakiin siduu ahaan jiray ku celi oo keliya. Dowrka uu qaadanaya saaxiibka wanaagsan waxa weeye inuu garabkaada istaago markaad khaldantid, waayo dadka dhammaan markaad saxan tahay way ku garab joogaan. Dadka qaarkood waxay moodayaan inay rag yihiin inaysan dumar ahayn daraaddeed, inay sidaa raganimo ku helayaan ayay u qabaan. Wakhtiga aad waxbarashada ku jirtid xanuun way leedahay, xanuunkaasoo waqti dheer aan qaadanayn, laakiin waxbarasho la'aantu waa xanuun kula socda ilaa iyo noloshaada. Wakhtiga dhibaatadaad waxaad ogaanaysaa dadka sida dhabtaa kuu jecel iyo kuwa kale. Markaad nolosha ku guulaysatid oo guul ka gaartid, laba arrin baad u baahan tahay: inaada dhag jalaq u siin waxaa lagaa sheegayo iyo inaad kalsooni muujisid. Dadka inaad ixtiraamtid waa tarbiyad aada u wanaagsan ee tabardarro ma ahan. Inaad cududaar muujisidna waa dabeecad wanaagsan ee ma ahan dulli. Aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal dhegaysigiina wanaagsan iyo waqtigaadna siiseen. Baaraka Allahu fiikum. Ereyga keliya aad jeclaysateed aad ka heshay Hoos noogu qor oo noo reeb commentiga. Waxaad naga sugtaana waa xikmadaha kale oo kuwan kasii qiimo badan, insha Allahu tacaala, qaybaha soo socda. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.